War farxad leh, war farxad leh, warar farxad leh ayaa iska soo daba dhacayo. Argagixisadii saaka waxay weerareen Qaayib, gaadiid qaraxyo sido kumanaan caskari ayay ku weerareen meesha. Sidoo kale niman isqarxinayo qaraxyo ku xiran yihiin ayay ku weerareen deegaanka Qaayib, balse jab culus oo xooggan ayaa ka raacay goobta. Haatan siday wax u socdaan iyo waxaa jiro haatan iyo halkay wax kala marayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share garey, sii faafsi ummadda Soomaaliyeed u gaaro muuqaalkan uguna farxaan jabka argagixisada. Waa uga dhammaatay, waa hujuumkoodii ugu dambeeyey ee gobolka Galgaduud Al-Shabaab kusoo qaadaan. Qaayib saake waxaa ka dhacay ma ahan wax dhaayuhu arki karaan, qof caqli lena uu maaragtay maskaxdiisu qaadan karto. Waxaa weeye cashar lama ilaawaana goobta loogu dhigay. Ilaa ay xilligan aan la hadlayo dagaal culus ayaa ka holcayo deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dad badan ayaa maaragtay isla dhex maraya oo leh ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka iskaabay ayaa meesha dagaal uga jiro. Maya, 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 ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda ha loo sheego. Askari qaran oo ciidamada dowladda u tirsan oo askari ah ma joogo deegaanka Qaayib. Ciidamadii deegaanka keliya ee beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa goobta kula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda marka hore way tageen, wayna isaga soo tageen goobtaas. Waa ciidamada dowladdii dadka deegaanka way wada qabteen markii hore, laakiin ciidamada dowladda way soo dhaqaajiyeenoo deegaano kale, furumo kale aadeen. Deegaanka Qaayib waxaa ku sugan ciidamadii beesha reer Xaaji Saleebaan. Ummadda Soomaaliya inay saas u ogaato weeye. Waxa dagaalamayo, haddii dhibdhaco gaarayo, xabadda ku jiro waa iyaga. Iyagaa le guusha maanta soo hoyatay. Maantay argagixisadii waxay kusoo weerareen deegaanka Qaayib qaraxyo aada u fara badan, gaadiid iyo dad socdoo qarxayo. Saddex jeer ayay soo rogaal celiyeen. Raacii saddexaad ayaa xilligan la baacsanaya. Dhowr jihay kasoo weerareen Qaayib, laakiin Ilaahay fadligiis wuu fashiliyey. Deegaanka Qaayib way ku jabeen argagixisadii, jab culusa kusoo gaaray saakay. Wax maaragtay waxa lasoo duubay muuqaalada naloo soo dirayo waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalo aan dhiig lahayn, kuwa dhiigga le Facebook ma ogolee, wallaahi waa la yaabaysaa. Waxaan daawan doonaa jabka culusee gaaray, gaadiidka laga furtay, sidoo kale maxaabiista laga qabtay, hubka laga furtay. Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa ummadda Soomaaliya oo dhan si ay ugu faraxdo. Maxaa yeelay jabaa Qaayib ku gaaray maanta. Shalay hadduu Qooxle ku gaaray oo Yasooman ku gaaray, meelo badan ay ku jabeen oo Ceel Hareeri ugu dambeysay, Qaayib way ku jabeen saakay. Wax u haray ma lahan. Gurmadyadaa iska daba tegaya meesha. Ciidamada saakay dagaalka ku bilaabay xalay waagii intuusa baryanay soo weerareen. Xogtooda waa la haaye, maalmahanba inay is aruursanayeen waa la ogaa, waa loo diyaargaroobay. Ciidamada beesha Saleebaana u diyaargaroobay. Waxaa alle mahadiis gurmad kale soo fidiyey walaalaha kale deriska nala ah ee beesha reer Xaaji Saleebaan deriska kale ah, gaar ahaan ciidamada difaaca dhanka Wisil oo gurmad xooggan soo fidiyey ee xilligaana soo qulqulaya. Sidoo kale ciidamada dowladda oo kasoo dhaqaajiyay Dhuusamareeb ayaa saacadaha soo socda gaari doono ama daqiiqadaha soo socdo gaari doono deegaanka Qaayib. Deegaanka Qaayib waa lagu quraacday Al-Shabaab. Nimankii Shabaab ahaa ee Qaayib kusoo duulay saakay, wiilashii dhallinyarada ahaa ee lasoo qalday, waa lagu quraacday. Wiilal reer Xaaji Saleebaana laqeen. Racii ugu dambeeya xilligan la baacsanaya aan idinla hadlayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalada laga soo duubay, jabka gaaray, hubka laga qabsaday, gaadiidka laga qabsaday, inta ay la egyihiin khasaaraha meydadkooda, waxoo dhan iyo xogtoo kooban anaa idinla wadaagi doono. Sidii xalaan usoo jeednaa oo mayna seexan, waan ka warhayna argagixisada inay weerari doonaan oo xogtooda waa la haayey, waa loo maaragtay ciidamadu way difaacay ugu jireen, way sugayeen. Maantay waxaa weeye jabkoodii ugu dambeeyey wey. Xiin dheeraa ku xigto. Ciidamada ma fadhiisan doonaan, way weerari doonaan hadda kadib. Dad badan ayaa soo qoraya maantay, maxaa iyaga loo weerari waayey sida Xawaadluhu u weerareen? Maxaa loo weeraraa? Waa xuduud qabiile. Ma qabiila qabiil kale u gudbi karo? Waxaa la sugayaa wiilasha Dhuusamareeb laga soo dejinaya maalin walba ee beesha Duduble inay halkan yimaadaan si loo wado, loo raaco, Xiin Dheer loola qabto, Ceelgaras loola qabto, dhulkoodii loola xoreeyo. Laguma fiirsan doono Shabaab hadda kadib. Meel walbay kasoo duulaan waa looga dabgeli doonaa, lama sugi doono, cagna looma dhigi doono. Yaana war idinku daalin ummadda Soomaaliyeeday, ilaa fool ku taalo waad nala daawan doontaan jabka khawaarijta soo gaaray, Meeshaanaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqad walba iyo waxa iska soo daba dhaco. Way jabeen, way jabeen, anaa idiin xaqiijinaya taas, cid kale yaan la weydiin. Argagixisadu way jabeen saakay, khasaaro culusaa gaaray, way kala cararayaan. Racii saddexaadaa xilligan la baacsanaya. Marka kuwaas lasoo afjaro, lasoo gebagabeeyo, gurmadkuna goobta gaaro si looga daba tago kuwa baxsadka ah, anaa idinla wadaagi doono, halkanaan idinkugu soo gudbin doono. Yaa lagaaga sheekeyn waxa Qaayib ka socdee, halkan ka daawo. Aad baa umahadsantihiin.
Haddaba dhowaanaya.